Bisha Ramadaan marka waa bishuu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey una doortay bisha Qur'aanka. Gabdhaha maanta madrasadooda, Madrasatu Hilaal aanu joogno, waa madraso Qur'aan, waa madraso diimeed. Waxaan rabnaa bishan inay bilihii kale idinka duwanaato oo dhammaanteed nooga duwanaato oo aan noqono ahla lilqur'aan, ahlulqur'aan inaan noqono. Gabadhii horay Qur'aanka uga ogoon jirtay bishan in ay Ilaahay ballan la gasho inay noqonayso qof Qur'aan oo uu Qur'aanku xujo u noqo, oo uusan Qur'aanku xujo ku noqonin, oo ay toobad keento oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ay tidhaahdo: bishani waa bishii Qur'aanka, Ilaahayow kitaabkaagan ku dhegay, mar haddaan kitaabkaaga ku dhegayna xijaabka fududayn maayo, shukaansi u dheerayn maayo, filim dambe daawan maayo, ee maxay ahayde Facebook iyo sawirro badan dhigi maayo. Ilaahayow wixii hore ka baxay, tubta toosan baan maxay ahaydayay cagta saaray, Ilaahayow wixii horena ii dhaaf. Maxaa yeelay bishu waa bil dembi dhaaf wey. Nabigu xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: ruuxa Ramadaan uu u soo galo oo aanan loogu dembi dhaafin Ramadaan, Allah ku fogeeyo. Ilaahay baa yidhi, Jibriilna aamiin buu ka yidhi, Nebigu Maxamedna sala Allah alay wasalam markhaati buu ka ahaa. Waa Ilaahay iyo Jibriil iyo Nebi Maxamed sala Allahu alayh waaalih wasalam. Maxaad ka leedihiin arrinkaa? Gabadha uu Ramadaan u soo galo oo bisha Ramadaan aan hanuun ka dheefin, xijaabkeeda xijaabkii sharciga uusan noqonin. Walaalayaal, ha malaynina xijaabku inuu caado yahay. Xijaabku waa diin, waa shacaa'ir Raxmaan, waa gabadha muslimad inay tahay iyo in kale waxa lagu garanayo. Dalika adna an yucrafna kownuhaa muslima wa mu'mina. Ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, wa kaana Allahu gafuura raxiima. Bisha Ramadaan waxaa la rabaa marka gabadha muslimadda ah in ay gooska dambe ku qabato xijaabkeeda, inayan fududaynayn. Maalin alla keeno, maalintiiba saddex mise afar mise shan gabdhood baa iga soo horbaxaan ku idhaahdaa: gabaryay naaska qarso, gabar yahay naaska qarso. Say garanaysid, waa gabar muslimada, waa gabar Soomaaliya, waa gabar ina adeertaaya, waa gabar gurigiina ka soo kacday, waa gabar maxay ahayd dhexdayada ku nool. Wallahi alcadiim, xijaabka weerarka lagu hayo waxaa ku haya gabdhaha Soomaaliyeed baa ku haya, gabdhaha maxay ahaydayay Isliina la joogaabaa ku haya, gabdhaha dugsiyada dhigtaabaa ku haya. Hadday xijaabka ka tanaasulaan, Ilaahay cadowgiisa waay. Ku dhimanaysaa haddaa xijaabka fududaysid adoo kitaabka Qur'aanka gacanta midig ku haya. Haddaa xijaabka fududaysid, ka waran haddaadan googarad wadatid oo surwaal jeans wadatid? Ka waran ya haddaad indha shareeran tahay oo aad caga qaawan tahay? Ka waran haddaad xijaabkii wadatid laakiin markaad soo dhaqaaqdana naasahaagii muuqanaya, haddaad sii jeesatana dabadaadii ay muuqanayso? Ka waran haddaad tallaabadaa qaadaba nin la istaagaysid? Ka waran haddaad xalaal iyo xaaraan aadan kala soocaynin? Ka waran haddaad maxay ahaydayay guriga markaad ka soo baxdo dugsiga iyo guriga laba dhexdooda jiira aa maraysid? Ka waran? Maalin baan waxaan gabadh ka soo riday nin Etoobiyaana oo la sii maraya Baytulmaal agtiis. Waa qabtay, waan kaxeeyey, waa la dagaalamay, way i diiday, dhirbaaxan ku dhuftay, xoog baan ku kaxeeyey. Gurigeed markaan geeyey, islaantii waxaa eedadeed bay ahayd soo korsatay, waxay tiri waxay iiga fasax qaadatay inay maanta Khamiisa dugsiga dhaqayso. Hadda nin Amxaara oo Baytulmaal la sii marayaan ka soo dhigay. Leesh, wallaahi alcadiim, gabdhaha dugsiyada jooga haddayan diinta Ilaahay dad u noqonin, naasay dad u noqonayaan. Diinta Ilaahay dad u noqon oo Ilaahay ka cabsan oo dadkan sii socdaa soo jiida oo xijaabka ugu soo yeera, oo xijaabka ugu yeera, oo diinta ugu yeera, oo Qur'aanka ugu yeera, oo Alla ka cabsiga ugu yeera. Bisha Ramadaan haddaydan shaqadaa qaban, idinkaa shaqadaa laydinka qabanaya.